Hay'adda Siha Network ayaa dood ku saabsan dib u dhacyada haysta haweenka Somaliland ayaa ku qabatay magaalada Hargeysa. Dooddaas oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah haweenka aqoon-yahanka iyo sidoo kale haweenka qareennada Somaliland ayaa lagu lafaguray dib u dhacyada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo sidoo kale meelaha talada dalku ka go'do. Waxaa ka mid ahaa hadalladooda iyo dooddu qaabkii ay u dhacday sida.
Maxaad u malaynaysaa in yihiin sababaha ugu waaweyn ee keeni kara dib u dhaca dhaqdhaqaaqyada haweenka, weliba sanadadii u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaanan kaloon u mahad celinayaa tiimka Sixa oo doodan iyo kulankan maanta soo qabanqaabiyey. Haddaan usoo noqdo jawaabta su-aashaas, dibudhacyo badan baa jira runtii. Dibudhacyadaas haweenka lagu wiiqayo dadaaladooda ay ugu doodayaan xuquuqdooda, waxaan odhan karaa waxaa ka kow ah wacyiga dadkeena oo aada u hooseeya, oo ay aaminsan yihiin hadday marba gabadhu ka hadasho xuquuq inay tahay wax gaala wadato ama western ideas ay u haystaan, iyada oo xuquuq dhammaystiranba Ilaahay ina siiyey oo diinteenna maaragtay ay ku sheegan tahay. Haddana haddaynu kelmadda xuquuq afkeena soo marino, waxaa la moodaa wax maaragtay gaala wadato. Xitaa haddaynu diin dabaqayno, aynu waxaynu adeegsanayna ama resourceka dadka la share garaynana ay diin yihiin. Marka waxaan odhan karaa kow horta wacyigii ayaa hooseeya, isla markaana waxaynu nahay bulsho awoodda ugu badan iyo talada iyo qawaamka ragga maaragtay looga daba fadhiisto, oo af English waxa lagu dhaha patriarchy. Marka taasina waxay awood siinaysaa, awood intay lahaayeen in ka badana raggay siinaysaa. Oo tusaale ahaan oo kale dowladda markaan imika joogno oo kale, madaxweynihii waa nin, golayaashii rag baa maamulaya, wasiiradii waa arrin waa wada rag, garsoorkii oo dhan waa wada rag. Markaas markay bulshadii aragto dee hogaanka ama halkii talada lagu goynayo wada rag joogaan ama rag ka talinayaan, dadkii yaraa soo korayay iyaguna waxay arkayaan un inay sidan sax tahay, oo dee waxa maaragtay xuquuqba aanay haweenku lahayn inay markay noqoto xagga hogaaminta ama markay noqoto xagga raadinta xuquuqdooda. Marka walaa waxaan odhan karaa dibudhacyadaas waxaa kaloo ku jira dhaqaalaha, resourceka waddanka oo aada u yar. Oo tusaale ahaan oo kale hadday gabadhu rabto inay shaqo tagto oo kale, reerkii ama familigii ama clankii waxay doorbidayaan inan, waayo waxay aaminsan yihiin inankii inuu 10 reer oo biilin karo, laakiin gabadhu ay inteeda yar iska haysanayso oo maaragtay iyadu iyo familigeedu isku koobayaan. Marka dhinacyo badan baa la odhan karaa dibudhacyada waxaa wiiqaya dhaqaalaha ka koowa, culimadoona iyaguna role badan dumarka aan ama muhiimad badan siinin inay idhaahdaan dumarku xuquuq bay leeyihiin, amba way qaban karaan shaqadan, amba way u qalmaan, amba awooddaasay leeyihiin. Marka inahaasaan kusoo koobaya.
Aad ba umahadsantay, Farduus. Su-aasha xigta waxaan weydiinaynaa Yaasmiin. Yaasmiin, maxay kula tahay ama mana siin kartaa tusaalooyin cad oo muhiima oo lagu arkay ama lagula kacay tacadiyo iyo caburin gabdhaha saxafiyiinta, islamarkaana ku lug leh ololahan lagu raadinaya xuquuqdii gabdhaha?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Waa su-aal wanaagsan, inkastood soo koobteen ood saxaafadii kusoo koobteen, laakiin marka la yimaado ololaha lagu raadinayo dumarka inay xaqooda helaan, horta xaq aynu raadinaynaa iyana khalad fahmine, waa xaqa Ilaahay siiyo dumarka, hadday tahay inay waxbarasho, hadday tahay shaqo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay mas-uuliyadihii kale ee maxaan ku dhahdaayey ay bulshada ugu jireen iyo roolkii bulshada, taasoo aad moodin inta badan amba ku yar yihiin amba ka maqan yihiin. Marka la yimaado hablaha saxafiyiinta ah, horta way ka yaryihiin, way ka xadhig yar yihiin marka la yimaado xagga ragga oo kale, oo inta badan raggu siyaasadda iyo waxyaabahaas had iyo jeer markay si qaldan uga hadlaan xadhigoodu ku badan yahay saxafiyiinta. Laakiin way jiraan hablo waaweyn oo saxafiyiin ah oo iyaga laftigooda xuquuqdoodii tay iyagu lahaayeen mushkili ku timiday oo la xidhay. Bishaaro Baantay oo kale aynu arkaynay, Rooda Garays baynu arkaynay, Naciimaynu arkaynay, Sagal baynu arkaynay, oo mid walba dee cabasho boolis ka soo gaadhay ay ku dhacday. Laakiin guud ahaan marka la yimaado ololaha hablaha dumarka loogu raadinaya xuquuqdeeda, dee waxaa tusaale cad kuwa gabadhii sheekhada ahayd Muuna, maxaan ku dhahdaayey, hablaha rabtay inay dhisto diiniyan, ha jirta caadifadu, laakiin diini inay dhisto waxu sheegto, de sidii loogu kacayo looga hor yimiday way muuqatay, iyada oo su-aasha laga cararayna ay ahayd guursanina nin faqiira. Yani qaabkay u dhigtay uma qaldanaa, laakiin Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray ninkaan waxba haysanin wax doon aan gabadh ku siiye. Marka mar kasta oo ay timaado gabadh u soo baxdo dumarka xaqooda inay ka hadasho, waxaa jira caqabado ka hor yimaada, taas oo khalad faham ku yimaada.
Yacni dad bulshadiina waa la khala tusaa oo waxaa looga sheekeeyaa inay arrimo kale oo westernka iyo meel kale ka yimiday wado. Bulshadii waa la khalad fahansiiyaa, iyadana waa la khalad fahmaa. Marka social mediaha ayaa weerar lagaga qaadaa, deetana waxay qasabtaa gabadhaasi inay sida ugu dhaqsaa badan ka baxdo hawshii ay waday. Marka way jiraan caqabado badan oo dumarka saxafiyiinta, laakiin ma jiraan hablo saxafiyiina oo intay soo baxeen si toos ah barnaamijka dumarka iyo xuquuqdooda rabay inay uga hadlaan oo iyaga taa tacadi ka soo gaadhay. Barnaamijyada haweenkaa jira, barnaamijyada xuquuqaadkaa jira oo hablo badan oo Muuna Dhakhtar iyo Sahre Cabdiwahaab iyo ka hadlaan. Kuwaas wax mushkiladii may soo gaadhin maadaama warbaahinta dowladda ay mariyaan fariintooda, laakiin hablo badan oo iyaga xaqoodiiba dhibaata ka soo gaadhay way jiraan.
Dowladeenu inta badan waxay aaminsan tahay ama bulshada laftigeeduba waxay aaminsan yihiin isku soo bax kasta inuu khasaarihiisa wato, inkastoo isa ahayn fikirku. Marka in la sameeyo, in la xadido isku soo baxyadii iyo xorriyaddii hadalka oo kale, iyaduna in qofkii soo istaagay ee halda in la moodayo inuu dowladda wax ka sheegayo uu dowladdu ku yahay caqabad. Marka in la xadido oo la yareeyo isku soo baxyadii iyo xorriyaddii hadalku, sideeba u saameynaysaa dhaqdhaqaaqyadii haweenka?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aashaas horta waxa weeyaan su-aal aad iyo aad muhiim u ah, oo haddii iminka isku soo baxyo la samayn lahaa ama protests la samayn lahaa, waxaan aaminsanayna wax badan iska bedeli lahaa in xaaladda maanta haweenkeena waddankeena ay ku dhex marayaan. Wadankeena ama dadkeenu uma xoog uguma carbiysana sida loo samayn lahaa protests amba isku soo bax, laakiin hadday dumarku isku dayaan oo manage gareeyaan, anigu waxaan hubaa inay noqon lahaan isku soo baxyadaasi qaar saliima oo positive ah oo midhodhalna keeni lahaa. Laakiin marka dadkaas ambada loo diiday, layidhahaa ma jiro isku soo baxyadaas, lamana qabaqaabanayo, laiskumana imanayo, taasi waxay keenaysaa inay dumarka codkooda aanu meel fog aanu gaadhin oo wax badan ay ka jawaabi lahayn amba ay xalin lahayn hoos u dhaco. Dad badan ku dhiiran lahaa inay muxuuha inay dad badan ku dhiiran lahaa inay de waxaa ka jawaabaan aanay ku dhiiran, inay baqanayaan amba in la xidho amba in dhibaato kale kaga timaadaba iyagoos lahaa wax positive sameeya. Sidoo kale waxaynu haddii nimka isku soo baxyadaas ay ku demand garaysan, waan ognahay iminka rape-kii baan ogeyn lawgii loo sameynayay si badnada looga soo horjeestay. Haddaynu kuwaasoo kale kusoo bixi lahayn, waxaan aaminsanahay anigu inaan heli lahayn inaku lawskeeni amba policieskeeni amba wixii ninka noo fiicnaayo dhan dumar ahaan inaynu heli lahayn. Laakiin haddii markastoo hoos loo yareeyo, markastoo la diido in la sameeyo isku soo baxyadaas amba in codkii dumarka kor loo qaado, waa markasta inaan wax badan helin oo waxay noqonaysaa dad kaldhigkeeda ama cidna codkooda cid badan gaadhsiin karaynin.
Aad baa umahadsan tahay, Cawo. Su-aashan waxay odhanaysaa ma u taalaa sida tan waxaad odhan, waxay tahay su-aashani: culimadeenna sideebay uga falceliyaan markay arkaan gabadh sidoodoo kale tafsiirkii iyo diintii sheegaysa oo soo bandhigaysa? Sideebay uga falceliyaan?
Su-aasha oo odhanaysa seebay culimmadu ama uga falceliyaan dadka dumarka isku daya inay fasir cusub ka bixiyaan bahalkii diinta ama bahalkii xuquuqda diinta Islaamku siisay dumarka? Kulleyba dhinacyo kala duwan baa looga haddaan jawaabta su-aasha jawaabteeda isku dayo, dhinacyo kala duwan bay ka eegaan marka culimada ay taagan tahay. Horta fasir cusub lagama bixinayo, laakiinse waxaa lagu jaangoynaya casrigan xuquuqdii ay diinta Islaamku siiyey bahalkii dumarka, oo xuquuqda Islaamka uu dumarka siiyey waa xuquuq dhammaystiran oo wax ka dhiman ay jirin. Laakiinse waxa qurux badan kolba casrigii la taagan yahay iyo waqtigii la taagan yahay lagu jaangooyo, oo lama odhan karayo iminka xuquuqdii ay lahayd gabadha waqtigii saxaabaadka waxyaalo fara badan baa laga yaabaa oo problems xilligaa jiray fara badan inaanay jirin inay jiraan waqtigan ay wax fara badan isbedeleen. Laga yaabaa baahiyaadkii gabadhaasi xilligaa waqtigaa qabtay inay imika ay baahi ka duwan tahay, ka duwan ay qabto. Marka waxaa lagu jaangoynayaa badanka xuquuqdii dumarka Ilaahay siiyey ama diintu siisay kolba waqtigu la taagan yahay, iyadoo loo daba fadhiisanayo waxa kitaabku ka idhi, waxa sunnada ka tiri, waxa culimmada ka timi. Marka waxa badanka dadka u dooda xuquuqda dumarka ama dadka marka laga eego dhinaca Islaamka, culimada iyo dadka badanka diinta ku jira waaqiceenan ah, waxaa looga jawaab celiyaa si negative ah. Taasay sababta u tahay gapka u dhexeeya culimada iyo dadka u dooda xuquuqda ah. Trustigii baan marka hore meesha jirin, oo marka hore waxa lagaa aaminaya marka saa usoo taagan tahay qof lasoo dirsada oo mashruuc wata. Markaa si taa looga baxo, waxaa wanaagsan horta bal gapabkaa u dhexeeya in laftirkooga meesha laga saaro, isku dhawaansha la sameeyo, oo culimada laftirkooga ay aaminaan inaanay dumarkani u doodaya xuquuqda dumarka oo aanay ahayn dad meelo kale laga soo minguuriyey ama ajandayaal kale ku socda, ay yihiin dumarkoodii un oo xuquuqdoodii raadinaya. Taasaa fiican marka hore culimada in la aaminsiiyo oo waqti fara badan lagu bixiyo, kadibna.
Culimadii iyo dumarka xuquuqda dumarka u doodaya oo wada socda ay si bayaan, si cadaan ah u fasiraan, ay u sheegaan xuquuqaadka diinta Islaamka ay siisay dumarka ee quruxda badan. Intaas jawaabteeda kusoo koobnaanaysaa.
Hay Farduus, maxay yihiin dhibaatooyinka ka dhalanaya marka loo adeegsado gabdhihii lagu aamusiiyo diintii iyo shareecadii oo kale?
Horta walaal, su-aashaas wallahi waa su-aal aada u fiican, waana su-aal muhiima. Anugu dumarka waxaan kula tali lahaa, nafteydana aan ugu horreysiin lahaa, horta idinku diinta barta. Waxa ugu weyne la isku dayo in xuquuqdiina lagu maaragtay marka laydku tacadinayo la sameeyaa waxa weeyaan in xadiiso daciifa lasoo qaato xitaa, oo iyagu raggu laftirkoodu aanay markooda ay odhanayaan waa daciifay naga daaya, ayaa dumarkii loo soo qaadanaya, odhanaya xadiis baa saa ahaaye fadhiiso. Ma fahanteen? Marka inaynu horta inagu marka hore diinteeni barano, oon cidba waxba inoo sheegin, inaynu soo akhrisano waxa aynu kala garanno xadiiskani ma daciif ba, ma qawiba, ma markaasaynu wax kala garan karnaa, mogtahay. Talabaad, waxaan hablaha kale oon kula talin lahaa runtii inay dhexdooda iyaguna maaragtay aqoon isweydaarsi samaystaan, oo sida kulamadan oo kale laftirkooda aqoonta lagu share gareeyo oo wacigooduna iyaguna kor u qaadaan. Su-aashaada haddana soo noqdo, waxyaabo badan oo qaldan baa ka dhalan kara. Waxaa ka dhalan kara, ma odhan karo qofka diintii ugu nacay, waayo dee diinteena ma nici karano, dad islaam Ilaahay diintii ugu wanaagsanayd baynu haysanaa oo diintii Islaamka ahayd. Laakiin dadkii dhalinyaradii mar walba haddii maaragtay magacii diinta la isticmaalo, imika waa Al-Shabaab oo kale waa aragteen, soo maaha? Marka Soomaaliya lagu qoro internetka, dee dhalinyaro Soomaaliya oo afka xidhan baa soo baxaysa, sawir qaldan baa laynaga bixinaya. Saynan haddaba sawirkaa qaldan laynooga bixin oo ina habli yaraanid uga cararin meeshii diin lagu soo hadal qaadayaba, in maaragtay iyaguna lagu soo dhaweeyo oo la dhageysto, oo inanta xitaa bilaa xijaabka aan lagu qabsan, bilaa xijaab baa tahay lagu dhahdo, okay, muslimad baa tahay, laakiin waxa qurux badan inaynu xijaabino sidii diinteenu inoo sheegtay, si naxariis leh in qofkii diintii loogu sheego, halkii laga dadin lahaa la eryan lahaa oo lagu odhan lahaa acuudu billahi min shaytaani, kula hadli maayo, Ilaahay baad ku gaftay, aduma Ilaahay wakiil baad ka tahay, kama tiid Ilaahay wakiil, laakiin diinta ma waa diinteydii, hadda waxay iga qaldan yihiin si naxariis leh igu sheeg, hay eryane ya. Marka waxaan u malaynayaa in maaragtay inahaasuna ay noqonayso. Marka waxa ka dhalan kara in carruurtii ka cararaan, oo especially dumarkii habli yaraa ka cararaan markay wadaadadii habli ku qayliyaan.
Gabagabadii doodda, haweenka aqoon-yahanku waxa ay soo jeediyeen tallaabooyinkan.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha waxaan weydiinaya Umulkhayr, sidee bay dadweynaha Somaliland uga falceliyaan marka lagu xidho gabadh sababo la xidhiidha qaab labiskeeda ama aragtideeda siyaasadeed oo kale?
Inkasta su-aashan usoo dhawada tiimka ay Farduus ka jawaabtay, horta waxaa muhiima in qofka marka maarata la barbaarinayo amba la tarbiyadaynayo in horta muslim aynu weynu nahay, Ilaahay wuu inoo jideeyey dee, amba waynu ognahay already sida qofka muslimka, gabadha muslimadiisa u labisanayso. Sheekhna ma go'aamiyo, ninka loo ra'yi kala sitaana ma go'aamiyo dharkaad xidhanaysid amba saad gurigiina uga soo baxaysid, laakiin tarbiyadda meel kasta kaga bilaamataa. Muxuu ahaa in qof lagu xidho maadaamuu dhar khaldan xidhnaana, de waxaas waa case weyn, iyadoo dhibaatooyin badan wadankeena haystaan. Imka inan baa la kufsanaya, cid ka hadlaysaa ma jirto. Inan buu ninkeeda soo dilaya, cid ka hadlaysaa ma jirto. Inan baa reerkoodii cadaadis badanay saareen kaga imanaysa gurigooda, cid ka hadlaysaa ma jirto. Laakiin inan timaheedu inta hore muuqdeen wax laga yaaba inuu noqdo mawduuca ugu horeeya lagaga soo qoro janaaladii baraha bulshada dhan meel kasta. Laba qaybood baana u kala baxaan dadku: qaar ayidsan oo odhanaya hala xidho, hala dee xeer aan jirinba muxuu ahaa ku qaadaya markiiba, iyo qaar dee odhanaya muxuu ahaa qofka isaga xor u ah wuxuu xidhanayo. Waana siday walaashin Farduus sheegtay, qofka dee markaad aragto wax khaldan inuu samaynayo waa inaad waaniso oo dee muxuu ahaa isku daydo qofka inaad bedel ku samayso fikradiisa, laakiin inaad qofkii sii xidho wax cusub ma keenayo, qofkaas wuu sii fogaanaya uun. Qof kastana isagaa choiceka iskale siduu labisanayo, siduu u xidhanayaba, laakiin adigu waanaad ku leedahay iyo dee inaad qofka muxuu ahaa kusoo kordhisid. Ta xagga siyaasadda bay noqotay. Siyaasadda horta cid cid u daba fadhiisanaysaa ma jirto. Anugu nin igama aha mas-uul amba wakiil igama aha codkayga meeshan geynayo, sidaan muxuu ahaa ciidan ku difaacayo, waxaan kaga hadlayo waan u siman anigii isagu. Inuu qof lagu xidho fikirkiisa, weliba gabadha lagu xidho fikirkeeda siyaasadeed ay qabtaana, waxaas waa tacadi weyn oo lagu keenay muxuu ahaa rightskeeda iyadu qof ahaaneed lahayd, waana wax khalada. Sidoo kale waxaasoo kale hoos u dhigaysa. Anu waxaan aaminsanahay dumarka siyaasadda lagu xidho daraadood inay tahay in lagu discourage gareeyo oo si aanay qaar badan uga soo qayb gelin siyaasadda, amba aanay u arag muxuu ahaa wax micno leh, oo ay isleeyahaan de kolleyba haddii lagu xidhay amba codkaagaan meel fog gaadhaynin amba aan lagu dooranaynin, maxaad iska dhibaysaa, iska fadhiisada gurigaaga oo wax kale ku mashquul. Sidoo kale siday u eg tahayna dadka badankiina wadankiina jooga, raggu waxay aaminsan yihiin dumarku inay kusoo baxayaan shaqooyinka hoose. Iminka ma arkaysa in gabadha suuqa ka iibinaysa khudradda ee silcaysa amba caanaha ku iibinaysa, reerka dhan kaga soo saaraysa, nin Ka hadlaya ma jirto oo wuxuu odhanaya gabadha gurigeed maxaa kasoo saaray. Waxa kasoo saarayna waa nin dee gudan waayey shaqadiisii ama waajibaadkiisii. Laakiin haddii la arko gabadh siyaasad ka hadlaysa, waxaa la odhanayaa western idea bay wadaa oo waxay rabtaa in dumarkii fikirkoodii bedesho oo ay qaab xun u bedesho, mawaadiic kalaa bilaabmaya. Marka waxaasoo dhan waa khalad. Waxay u baahan tahay in, muxuu ahaa, policies laga sameeyo si loo bedeli lahaa waxaasoo qofkii dee ku kacaanba iska xidha qof siyaasadiisa ra'yigeed soo jeedsanaya, in, muxuu ahaa, in dee laga keeno jawaabo culus. Sidoo kale qof kasta right buu leeyahay. Rightkaaga wuxuu ku dhammaanyo qofka kale rightkiisu meeshu ka bilaabmin, inaad qofna qof lagu gudbin. Oo imika kale siyaasadda markaan qofka aad ku criticize garaynayso, aad siyaasadiisa criticize garaysad kasoo horjeeda, amba de as a womanba amba wixii kaa cajiban waayey, laakiin aad qofka shakhsiyaantiisa u attack garayso, taasina waa khalad. Waa mid iyadoona dadkeeda u baahan inay kala bartaan, ay kala saaraan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Sidee bay u heli karaan gabdhuhu difaac sharciya markay la kulmaan hanjabaad iyo handadaad iyo ama weerar toos ah oo dhanka siyaasadda ah?
Bismillah, su-aal wanaagsan. Horta marka koowaad hablaha waxaan ku boorinayaa inay bartaan basic needs, yani qaab waxyaabaha yar ee basicga ah ee sharciga marka dhibaata kaaga timaado aad isku difaaci karto. Inan kastoo wax baratay iyo inan kastaba waxaa muhiim inuu fahmo shuruucda dalkiisa lagaga dhaqmo iyo xeerka wadanka u yaalla, qof inaan iska xidhi karin, qofna inaan iska handadi karin, haddii la handado goobaha la marayo, sida loo cabanayo iyo cidda laga cabanayo. Markay taasi timaado, waxaa yaraanaya in lagu bajiyo oo danahaagii laisku hortaago, yani hanjabaado aan sharci ahayn. Haddii se lala kulmo maxaa
Maxay yihiin dhibaatooyin ka dhalan karaa marka loo adeegsado gabdhihii in lagu aamusiiyo shareecadii ama diintii oo kale?
De wallaahi wax badan baa ka dhalan karaa. Shareecadu waa shareecadeenii ku dhalanay, diinteenii islaamka ahayd ee macaanayd. Wixii khalad ah ee jirana dee culimadeenu inay qabtaan waa waajib saaran. Laakiin marka dad gaar daran gaara wataa ay rabaan inay cid ku abuse gareeyaan oo ay ku joojiyaan, waxyaabaa ka iman kara waxaa ka mid ah dee kow, in hadafkii lalahaa meesha ka baxo. Yacni maxaa loo socday, maxaa la doonay, qofku wixii u socday inuu meesha ka baxo, in bulshadii qofkii la iska hor keeno, in qofkii la cabsi geliyo, in qofkii laga soo qaado in fikrado aan sax ahayn oo western idea ah uu sido, in qofkii loo arko maaragtay inuu shareecadii islaamka laftarkeedii uu kasoo horjeedo oo waxaan shareecada ogoleen la imanayo, in yacni shareecada laftarkeedii misinterpretation lagu sameeyo oo si khaldan loogu turjumo bulshadii. Wax badan baa ka iman kara runtii. Waxyaabaha ka iman karaayna saamayn togan iyo mid tobanba way yeeshaan. Waxyaabaha ay keenaan waxaa ka mid ah dee in laga xanaaqo mawduucii qofkaasi ka hadlayay. Qof kasta islaadad beri ka hadasho, wixii ku dhacay qofkaas aadna kugu dhici doona. Sidaa awgeedna uu ka gaabsado, in dadkii loo doodayay xuquuqdooda raadinayay ay xuquuqdoodii waayaan, in maxaan ku dhahdaayay bulshadii qofkii ay intay hadalkeeda jarjaraan, yani isaga si lagu tacadiyo oo waxaan laga sheego, in la dabagalo, in loo hanjabo, in laga soo qaado qof aan dee islaam ba ahayn, shareeca islaam ka hor yimiday, in loo arko inuu mashaariic gaala wado, in cidana ku fushanayso. Wallaahi wax badan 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 baa ka dhasha. Marka runtii waxaan odhan lahaa ha taxadaraan qolada culimada ah. Shareecada islaamka dee barashadeeda cid walba way saaran tahay, mas-uuliyadeeduna dee inta baratay iyo wasaarad baan diinta iyo awqaafta oo joogta. Wixii khaldanna in la joojiyaa waa sax, oo ummad islaama waxaynu nahay khayrka isfarta, sharkana iska reebta, sidii maxaa Nabi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna qur-aankiisa ku sheegay. Ilahi wuxuu yiri subxaana watacaala: waxaa tihiin ummad yacni sharka iska reeba, khayrkana isfara. Marka taasaan kaga duwanna ummadihii kale oo dhan. Laakiin inaad qof wax ka reebto macnaheedu maaha inaad microphone fuusho, inaad cid isku soo baxayso, inaad dadkii iyo dadkii iska hor keento, laakiin waa inaad u nasteexayso oo si nasteexa aad wixii khaldan u sheegto, qofkana wixii wada la eegto, dabeetana aad wixii ka khaldan ka saarto adigoon is hortaagaynin. Marka runtii wax badan baa jira. Ilahina waxaan ka rajaynaya inuu khayrkeena waafajiyo.
Waa mahadsan tahay, Umal Khayr. Maxay tahay ama kaalin nooceeya bay ku leedahay beesha caalamku horumarinta iyo la dagaalanka tacadiyada ku dhaca gabdhaha u dooda xuquuqda haweenka?
Beesha.
Beesha caalamka waxaynu iyagu role-ka ku yeelan karayaan waa role muhiima, maadaama iyagu already organisationadooda amba meelahaas human rightska amba women rightska ku dooda ay already horumaro fiican ay ka sameeyeen oo protect gareeyeen dumarka. Inaguna as Islamic country amba dad muslima nalooga baahnayn iyagu u noqono inaku iyaga role model ay nagu daydaan. Laakiin mar haddii inaku taas aynu ka gaabino, waxaa fiican iminka inaynu iskaashi samayno, kadibna aynu kaga dayano muxuuhaa wixii horumar iyagu ka gaadheen. Sidoo kale waxay samayn karayaan communitieska amba stakeholderska internationalka inay fund gareeyaan meel kasta oo activist u ah oo u dhaqdhaqaaqaysa wixii la xidhiidha haweenka rightskooda, hadday noqoto political, hadday noqoto GBV-ga sidii loo yaran lahaa. Muxuu ahaa, sidoo kale inay amni siin karayaan dadka activistka ah ee iyagu muxuu ahaa handadaaduhu ku socdaan. Iminka saxafiyiinta oo kale markay ka hadlaan dumarka saxafiyiinta, markay arrimaha dumarka ka hadlaan la xidhayo kale, inay kuwaasoo kalena iyagu noqon karayaan qaar u doodaanba dee muxuu ahaa sidii loo soo dayn lahaa ka shaqeeya. Sidoo kale in policieska la aynu samaysanayno kuwooda fiican aynu kaga dayano, ka qaadano, iyaguna inaga caawiyaan markaynu rabno in isbedelkaa samayno. Dad badan markay kelmadda beesha caalamka maqlaan odhanaya waa taas waa lagu hayayo oo kuwa ku dayanaya, laakiin maadaama iyaga horumaro fiican ay ka gaadheen, inagu dhinaca positiveka aynan ka eegno, aynu kaga dayano wixii fiican, aynu kasoo qaadano si aynu muxuu ahaa isbedel fiican oo dadkeena waxtar u noqda aynu muxuu ahaa kaga dayano aynu u gaadhnana. Marka effortiska la sameynaya waxay yaraynayaan muxuu ahaa dumarka attackiska ku imanayaanba, wixii dhaqdhaqaaqa dumarka wixii ku imanayaba inay hoos u dhigaan.
Aad iyo aad baad umahadsanta, Malkhayr Cawo. Maxay tahay ama kaalin nooceeya bay ku leeyihiin ururada bulshada ee rayidka ah? Maxay yihiin tallaabooyinka ay qaadi karaan ururada bulshada rayidka ah si loo sameeyo ama loo xoojiyo kalsoonidii iyo xorriyaddii hadalka ee haweenka?
Aad baad mahadsan tahay. Markii sidan su-aasha horeba ku sheegnay, ururada bulshadu marka hore waa inay xoojiyaan in dhammaan laysku keenay qaybihii kala duwanaha ee bulshada rayidka ah. Hadday noqoto haweenku, waxweyaan qaybo kala duwan bay bulshada kaga jiraan. Mar ganacsatay yihiin, mar waxweyaan waa gurjoog bay qaar yihiin, qaar miyigii bay joogaan, qaar waxbarashadii bay ku jiraan. Kaalmo kala duwan bay markooda hore bulshada kaga jiraan haweenweynaha. Marka hore waa in la target garayaa dhammaan qaybaha kala duwan ay ku jiraan. Marka burkulan ay ka siman yihiin oo dhammaan qaybihii bulshada ay ku jiraan. Taasi markay xooganaato ee meel lasku ama mado laysku wada imaado la helo, waxaa markaa xooganaanaysa in voicekoogina la maqlo oo codkooga maqlo oo uu noqdo mid la maqli karayo. Markaas ururada bulshadu cidda taqaanaa way yar tahay. Badanka waxaa garanaya un ama qof doonaya, gabadh doonaysa inay shaqo u tagto, ama in yaroo wacyigelintu gaadhay oo badanka lagu noqnoqdo oo badanka la target gareeyo badanka. Laakiinse ururada bulshada laftirkooga waa inay bulshadii laftirkoogii wada barataa oo waxyaalaha ay sameynayaan ama wacyigelinaha ay sameynayaan dhammaan inay bulshada gaadhsiiyaan. Dadka iskuulada, dhalinyarta iskuulada, hablihii iskuulada loo tagaa, kuwii miyiga joogay loo tagaa, tii ganacsatada ahayd halkeedii loo tagaa, tii culimada ahayd laftirkeeda discussion lala sameeyaayo, la hor fadhiistaa, lagu idhaahdo: "Bal maxaa diintu xaggan maxay ka leedahay? Waxaan doonaynaa maanta tallaabada inaan qaadno ee bal sideebaad u aragtaan?" Iyaga laftirkooga waa inay qayb ka noqotaa tallaabooyinka ay qaadayaan ururada bulshada ama waxyaalaha wacyigelinaha ay sameynayaan. Waa inay markaa dhammaan qaybihii kala duwanaaya bulshada markay ka dhex muuqdaan, waxaa la heli karayaa space ama meel si xor ah oo aan lahayn dad negative ku ah ayaa la heli karaya. Oo tusaale ahaan oo kale, markay la arko meel ay haweenkii ka wada muuqdaan dhammaantood, ilaa tii miyiga joogtay, tii guriga joogtay, tii waxbaranaysay, tii culimada ku dhex jirtay, tii jaamacadda joogtay, tii dowladda ka shaqaynaysay, tii meel walba ka shaqaynaysay, madal ay ka wada dhex muuqdaan marka la arko, waxa yaraanaysa markaa ciddii negative ku noqon lahayd ama ciddii ka hor iman lahayd. Marka waxa dhib kastoo ay halkaa ka sheegaan ama wax walba ay xuquuqdooda uga doodayaan, waxa loo arkayaa wax sax ah oo haweenkii ay dee dhibtan ay taabatay. Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa wax shuruuc laga soo saaro, waxay dowladdu wada dhaqaaqdo, waxay culimmadii ay aqbasho, because of waxaa la arkayaa meel ay dumarkii oo dhan ku wada sameyn. Laakiinse haddii ururada bulshada inteera wax baratun lasoo ururiyo, mar walbaaba intaasun seminar meel lagu qabto ama training meel lagu qabto, hadhowna la idhaahdo ururadii bulshada anagoo matalayna aan soo saarnay qodobkan, way adkaanaysaa in bulshadii laga dhaadhiciyo. Waxaana badanaysa dadkii negativeka ahaa ee ka hor imanayay, oo xataa waxaa backlasheski baa ku badanayo, qaar fara badan oo shaarkii culimada xidhan in hadhow la idhahdaan waa qaar soo samaystay agenda wata, waa qaar reer galbeed fikirkoogii soo minguuriyey. Waxaasaa ku badanaya. Laakiinse marka la sameeyo barkulan loo wada dhamaystiran yahay, waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan. Marka ururada bulshada waxaa muhiim ah in La sameeyo barkulanadaas loo wada dhammaystiran yahay. Marlabaadka laftirkeeda, marlabaadkana wacyigelinta bulshada dhammaanteen la wada gaarsiiyo, oo aan in yar un seminaar ama training loo qabana, qof walba meeshiisii lagu tago, tii miyiga joogta, tii guriga joogta, tii saribada joogtay, qof walba wacyigelinta meeshiisii lagu sameeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa su-aashaas.
Horta dee wadankeenu sharci buu leeyahay Somaliland. Dee saldhigii baa jooga, xeerdhalintii baa joogta, waxaa kaloo jooga xafiiska eega imika xafiiska oo kale Women Lawyers Association. Dee waxaan u taagannahay arrimaha shuruucda dumarka, khaasatan inaan ka empower garayno oon difaacno wixii xaqdarre dumarka ku imanaya. Waxaa jira hay'ado kale oo iyaguna ka shaqeeya sida Jaamacaddii Hargeysa. Markaa de inay isla markaaba la xidhiidhaan qof sharcigii bartay oo ay wax ka weydiiyaan mushkiladiisa, si qofkaasi laamaha kale ee ka sarreeya uu la xidhiidho, ula socodsiiyo hanjabaadda sharci darrada ee ku timiday gabadha. Marka waa inay la xidhiidhaan hablii sharcigii bartay, waa inay fahmaan sharcigii, waana inay kala yaqaanaan goobaha kala duwan ee laga caban karo haddii mushkilada kugu timaado, oo booliskii, xeerlaalintii, maxkamadihii saa isku daba yaalaan.
Cawo, maxay yihiin tallaabooyinka ay qaadi karaan ururada bulshada rayidka ah si loo kor loogu qaado kalsoonidii iyo xoriyadii hadalka haweenka?
Aad baad mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Marka hore bal ururada bulshada rayidka ahi keligood ma matali karayaan haween weynaha Somaliland oo dhan. Marka waxaa muhiim ah marka koowaad bayna isku dayaan inay sameeyaan barkulan ay u dhan yihiin qaybihii kala duwanaayee dumarka ee bulshada Somaliland, hadday ahaato kuwii culimada ahaa, hadday ahaato dhalinyartii, hadday ahaato qoladii ganacsatada ahayd, hadday iyaga laftirkooda ururadii bulshada ahaato. Marka barkulan loo wada dhammaystiran yahay marka koowaad waa in la helo barkulankaasi. Marka wuxuu marka dambe awoodayaa inay yeeshaan meel ay ka duuli karaan ama meel ay xuquuqdooda ka dalban karaan, meel wax walba fiiskooda kor ugu qaadi karaan iyo meel ammaan ah oo ay ku hadli karaan. Marka waxaa muhiim ah in barkulanada la sameeyo, marka dambena isbeesyo ama goobo gaar ah oo barkulankaasi leeyahay la sameeyo, si wax walba loo dhexmarin karayo, wax walba, baahi walba ay dumarku leeyihiin, ay qaybaha dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshaduna ay noqoto goob ay ugu gudbin karaan baahiyahooga iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Marka intaasaan ku gabgabin lahaa in barkulan la yeesho iyo in la yeesho isbeesyo u gaara haweenka ay u dhan yihiin dhammaan qaybihii kala duwanaaya bulshada. Aad baad mahadsantahay.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii su-aalaheenan. Waxaa jirta hal su-aal oo aan ugu wada dhiibi doono mikrofoonka dhammaantoodba. Su-aashan waxay tahay: maxaad kula talin lahaydeen ama maxaad tallaabooyinaad siin lahaydeen gabdhaha yaryar ee hadda kusoo biiraya u dhaqdhaqaaqan iyo xoriyadoonkan haweenka?
Waa su-aal wanaagsan. Horta hablaha waxaan siin lahaa kow, in marka koobaad ay muuqaalkooda iyo codkooda ka turjumo shareecada Islaamka, oo aan loo arkin in ay yani idea kale oo cid kale leedahay wadaan. Taas horta waa ta koobaadaan kula talinayo. Isla markaana inay bartaan xuquuqaadka Islaamku siiyey si ay ugu difaaci karaan naftooda. Laba, inay strong ahaadaan oo aan la bajinin oo aanay ku baqanin yacni hanjabaado iyo ilaa ay ka gaadhayaan hadafka ay leeyihiin, iyo inay isku xidhnaadaan iyaga laftarkoodu oo dad isku xidhan noqdaan oo one voice leh, iyo inay markay mushkilad la kulmaan la xidhiidhaan laamaha sharciga si support loo siiya. Khaasatan xafiiskayga wuxuu ballan qaadayaa, Somaliland Women's Association, inan kasta oo u dhaqaaqaysa, maxaa dhahdaa, xuquuqda haweenka oo tacadi ama mushkilad la kulanta inuu si free iyo garab u siiyo, uu arrimihii sharciga kala shaqeeyo oo uu ka difaaco. Marka de waa inay la xidhaan laami sharciga, waa inay isku xidhnaadaan, waa inaanay niyad jabin, waa inay shareecada Islaamka yaqaanaan, waa inay codkooda iyo muuqooda ka turjumaya shareecada Islaamka ee aanay ka turjumaynin shareecada yani idea western leedahay iyo muuqaal western leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad baa mahadsan tahay, Umulkhayr.
Aniguna waxaan kusoo kordhinayaa amba hablaha yaryar imika raba in iyaguna rightskooda amba wixii u baahan ay difaacaan. Horta kow, know your rights. Markastood xuquuqaha garanayso, markastoo qof kale aanu been kuu sheegi karin amba maskaxdaada bedeli karaynin, oo inaad barato constitutionka wadankaaga wixii kaaga jira oo dhan waad ku dagaalami kartaa, inaad kuwa nationalka baratid, kuwa internationalka inaad baratid, kuwa islaamiga. Waxa markastood xaqaaga garanayso, markastoo strong tahay wixii aad lahayd aad u dagaalamaysid, maadaama imika dagaalkan ugu weynan ku jirnaa buu yahay rights ina la siiyey, aynu weyneyn u dagaalamanaa wax cajaayib oo isla soo kordhinayo oo kuwii basic ay yihiin. Ta kale inay tahay inaad muxuu ahaa strong network inay samaystaan oo dad muxuu ahaa kaga sii horeey oo kaga sii jira fieldka inay la noqdaan asxaab ama kaag dhawaadaan si ay uga qaataan qaybta fiican ay uga bartaan hadhowtana ugu daydaan. Sidoo kale inaanay muxuu ahaa.
Inaanu iyagu isla weynaanin oo aanay noqonin keligood qaar yidhaaha anugaa wax kasta garanay. Qof wax kasta garanaya ma jirto perfect ah, laakiin inay role model fiican samaystaan ay kaga daydaan oo sawirka iyagu muujinayaanna uu noqdo mid lagu dayan karay hadhow toole.
Anu hal qodob maan ku dari haa ah. Waxaan markay hore markay doonayaan inay dhaqdhaqaaqyada u dooda haweenka, dumarka, markay doonayaan inay gabdhaha yaryar ku biiraan, inuu noqdo go'aan naftooda kasoo go'ay oo aanu noqon waxa ay advantage ku raadinayaan. Maxaa yeelay haddii ay is yidhaahdaan waxaan advantage baad ka helaysaa ay ku raadiyeen oo aanay go'aan naftooda marka hore ka imaaday aan ahayn, waxay sababaysaa taas inay si yaro fudud u niyad jabaan oo tallaabada koowaad ay qaadaanba halkii kelmada lagu yidhahda ay niyad jabiso, because of ma aha marka hore go'aan iyaga ka imi. Marka waa inuu noqdo go'aan naftooda kasoo go'ay oo aanay wax advantage aanay ku raadinayn marka horeba, wax niyadooda ka imi. Mar labaadkana inay samir yeeshaan oo mar wax walboo la sameynayo noloshan gebigeyga waa iska cawaaqib oo maalin tallaabaad qaadaysa waxbaa kaa hor imanaya, waad ka gudbaysaa, wax kale kaa hor imanaya. In dhammaan wax tallaabo walboo la qaadana caqabaadkeeduna uu badan yahay, waxyaalo fara badan oo kalena way jiraan. Marka horeba iyadoo dadka xuquuqda haweenka u dooda oo backlashes fara badan lagu hayay oo waxyaalo fara badan, negativity fara badan lagu hayay, haddii iyo cusuba soo gashay oo marka horeba aan waxaa ku talagelin oo moodaysaa in meeshu tahay meel iska ay dhibaatooyin la kulanto, marka waxaa dhacsan markiiba ay gabadha yari niyad jabto marka horeba. Marka waa inay ku talagalaan gabdhaha yaryari inay jiraan cawaaqib fara badan, samirkeedana ay yeeshaan.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin ba kasoo qaybgalkiina iyo fikirkiina quruxda badanba. Intaasaynu ku eegyihiin discussionkeena.